Agaasimayaasha ilaa 10 wasaaradood iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta iyagu u socdaalay oo gaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa waxaa la sheegay inay xiriir la leedahay howlo la xiriira arrimaha nafaqeynta, islamarkaana ah shaqo uu hayo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaha inooga soo warama magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Axmed Daacad.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay agaasimayaasha 10 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo kale ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo weliba qaar kale oo ka tirsan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad kooban oo ay ku qabteen magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horreynba ujeedada socdaalkooga waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay.
Safarka iyagan howleed ee aanu ku nimid magaalada Boorama wuxuu ahaa supervision ama safar howleed oo la xidhiidha mashruuca nafaqaynta qaran, oo ah mashruuc ballaadhan oo hoos taga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay u tahay line ministry, wasaaradaha kalena ay yihiin wasaaradihii wada shaqaynta aanu la lahayn aynu ka shaqayn jirnay. Mashruuca nafaqada qaran oo ah mashruuca la yidhaahdo SAN, oo runtii qaranka ay iska kaashadaan hay-ado badan oo caalami ah, waxaanu doonaynay inaannu bal soo eegno waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha annagana hoos yimaada iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin, iyadoo aanu doonaynay kulankanna inuu noqdo kulan wacyigelineed, iyadoo bulshada guud ahaan aanu doonayno inay arkaan in waddankeenna lagala soo baxo waxyaalaha nafaqada ah, innagoo haysanaa dhul wanaagsan, xoolo wanaagsan iyo meelaha aynu ku tabcan karna, ina haddana carruurteennu ay nafaqadarro u dhintaan waa arrin foolxun. Marka waxaannu doonaynay runtii inay bulshadana wacyigelin u noqoto, mas-uuliyiinta ay arrimaha khusaysana aanu kala dardaaranno sidii ay wacyigelinta iyo dardargelinba ay ugu samayn lahaayeen in cuntooyinka nafaqada leh ee ka soo baxa waddankeenna dadka sidii loo bari lahaa, loo wacyigelin lahaa, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga, haddii ay tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca iskuullada iyo waxbarashada. Run ahaantii mashruucaasi oo ah mashruuc aynu doonayna inaynu ku baahinno waddanka oo dhan si ay u yaraato nafaqadarrada asiibta carruur badan ee ay u leedaanna. Hawsha aanu u soconnay hawshaas bay ahayd. Waanu joogi doonnaa dhowr cisho, ilaa berri waanu joogi doonnaa magaalada Boorama. Meelo kaloonu soo marnayna waa ay jirtaa. Waxaananu runtii arki doonnaa guddoomiyeyaasha wasaaradaha kala duwan ee ay hoos tagaan wasaaradahan kala duwan aanu ku wada soconnaa. Kulan baanu qaadan doonnaa, madaxda gobolkana waan arki doonnaa, barasaabka iyo madaxda kale gobolkaba.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.